Istikiinkeygi, sorry, waa is iloobay. Farxadda iga dambaysa adiga iyo fiyo oo kiniinyaashaada bacdaada ku wadatid oo hadlaayaba haddaan ku arkay, waxaan ku maleynaya istakiinkeygi inaad tahay. Sorry, my ex istakiinkeygi.
Kiniiniyada aan bacda ku sito, kiniiniyada aan bacda ku sito waa fitamiino.
Ani fitamiinadii aa cabay maahano, aday amini weyse fitamiina cabaa ku dhahay.
Waa fitamiino kowdhe.
O.
Laakiin waa la ila gaaray luuqadii. Waxaan kugula hadlayaa ree Xamarke, ree Baraawehe. Mugo waa la ila gaari, abaye.
Mugo wax makaa qaadayaan.
Ma
Anaga dhanaa garabkaaga ee wadaadadii Soomaaliya joogeen, dugsiyadii dhan waa la wada istaajiyey, kulli hal hal lugay ku taagan yihiin. Xaaji Maxamed xataa hal lug.
Maxaa Laakiin adigu laakiin filinkan iyo daraabadan usoo dhigsatay waa diyaarad baan fuulay, ninkii baan sii socdaa. Goormaa diyaaradda fuushay?
Diyaaradda ma fuulin, waa rabe inaan fuulo ee diyaaraday arkeen anigoo afey macsalaameynaya elboorka geeyay arkeen, saaradii baa baxday, Omar u tagtay. Wow, video waan usoo duuba ku dhahay. Ani Omar ma aadin, laakiin waa jeclaa inaan aado, laakiin waana jeclaa inaan ku imaado, laakiin maadaama lii dhahay Omar ma arki kartid, isbitaalka qof inuu ugu imaadana raali ma laga ahan, in lala hadlo raali ma laga ahan.
Weeragan maxaa loo tuuray weeragan?
Waxaa rabe kaajal camal inaan iska dhigo, imaado isbitaalka, aan fadhiisto ilaa ay kasoo baxayd. Wow, meesha aa ku dhawaa ii suurtageli weysa.
Ma isleedahay lacalla haddaad isbitaalka igu imaan lahayd waan ku aamini lahaa?
Yes, waa isleeyahay. Xataa waxaa isleeyahay inaan lii ogolaan lahaa inaan soo galo. Ma arkaysid inaan ku joogsado ma umalaysaa, Omaro? Ma arkaysidna kuma joogsanin, lama hadlaysidna kuma joogsanin. Wallahi garbahayga malaa'igaa saaran. Halka shay oo i celiyey waxaa waaye fiisa u baahan tahay in lii dhahay. Ku dhawaad isbuuc aan ka daba cararayay inaan agtaada imaado. Fiisa u baahan tahay ay dhaheen. Xataa waxaan isku dayay inaan Holland kasoo degto ama Jarmal ama Belgiumka, aan kadib tariin kusoo galo. Marka waxaa liigu dhahay haddaa wadamadaas aga degatid si sharci oo sharci ah oo adoo tariin saaran sharci daro waddan kale ku galaa lagugu qabto, dhibaataa kaaga imaanayso. Anigana waa ogtahay, yani dhalasho ma wato, hadda le baasabor yar wataa. Waxaan is dhahay marka dhibaataa isgelinin, cunugaaga yaraana waa ka tegaysaa. Markaasna maazin ma joogin oo aabihiisaa wato, fasaxu ku maqnaay. Yani waa dareemi kartaa yani dhibaatooyinka ay leedahay.
Anyway, Saaray, qalbiga kaa ogsooni. Dad isla soo jabay oo wakti soo wada qaatay oo wax soo wada dhex mareen.
Aad iyo aad.
Wixii ay ka socon waayaan ama dhankayga ha ka socon waayaane.
Aad iyo aad.
Wax walbo adduunkan dhaca reason buu ku dhacaa, qadar bay ahayd.
Iyo aad.
Laakiin mar walba wanaag iyo sharaf iyo karaamo hal mar baan ku wanaag iyo sharaf iyo karaamo hal mar baan ku waxaan qaaday hadduu qadaf maalin dhacay. Dee raalli ahow maanaan ku idhahdaba inaan ku dhaho waajib bay ahayd. Intaan kusoo hor istaagay inaan ku dhaho saaray raalli ahow, iska kaya cafi haddaad qalad iga tabanayso, laakiin adiga laftarkaagu waad igu khaldantay.
Aad iyo aad.
Anigoo waxay aysan qaraarki ahayn oo ku jecel oo si dhaba kuu jecel baad shiikh magaalada bartankeeda ugu midaabsatay.
Aad iyo aad. Wallahi aniga
Markaad tiri aan iscafino Omaarow, isla markii haddana waad soo kala firaysay oo waxaan arkaa adoo haddana shiikhi daaqadiisa ka laalaada. Marka waxaan idhi dadkaan ayaga isfahansanaa awalna ayaga iswatee, isku daa, faraha ku qaad, halkaasaanan kaaga hara.
Aad iyo aad.
Wax kama sheegin, hortaadana wax kama sheegin.
Aad iyo aad, waa kuu kalsoonahay inaa gadaasheedan wax ka sheegin. Ma ogahay inaa bini aadan aa khaldamayna malahan. Haddaa adiga khaldanta, ana khaldamay. Muhiimadda waxaa waaya inaa iscafino, Ilaahay dartiisa aa isku cafino. Shalay wanaagaa isku baranay, dad wanaag iskugu imaaday, masana wanaag ka dhexeeya ahayn. Xumaan inaan dhex marta lagama yaabo haddaan wada soconno iyo haddaan aan kala harno xataa. Muhiimadda waxaa waaya inaan iswanaajino, aan iscafino Ilaahay dartiisa. Adigana aa kheyrka mar walbo aa yani ii rajaysid, sidoo kale anigana mar walba kheyrka kuu rajeeyo. Facaaga u sarreey, asaagaaga ha u hoos marin. Mar walba waa kuusoo duceeyaa, mar walbo yani dhibkaagana waa i dhibaa, dheeftaadana dheefay ii tahay. Waqti walbana garabkaaga ah. Haddaa wax kuu qaban kara iyo haddaan waxba kuu qaban karinbo, waqti walba garabkaaga taagana. Xumaan intaas la egna kuuma qabo, Ilaahay dartiisana kuu cafiye. Hadda aniga kaa khaldamane oo yani kaftan iyo dabaalnimo iyo waxyaabo qaar ee iga dhaceen oo anigoo dareemeynin inaan qof kalente xanuun u geysanayo ama qalbiga ka dhaawacayo, haddii kaftan aan kaftankii meel khaldan oo iga galay, waa kaa raaligelinaa. Aakhiriya adduun iga cafi. Wixii dhaca waa dhaceen, wax lasoo celin kara ma ahan. Muhiimadda waxaa waa inaa adigana si qalbi nadiif iyo cafisid, aana ku cafiyo.
Sidoo kale anigana cafis aliya masaax baad iga tahay, waa ku cafiyey. Diyan ah oo nadiifa, khaladkii aan kaa galayna ka raali noqo 100%.
Waa kaa cafiyey. Akhri adduun waxaa kuu qaba ma lahan. Ilaahay waxun kuma tuso meel walba joogto. Allah.
Intii aad iga welweshay iyo intii aad ila qayrootay iyo intii aad waxa weeye dhibaatadan ku jiray aad ila dareentayna, beerka iyo bogaba kaa ogsooni amba waa kula dareemi lahaa inay wax kugu dhacaan. Ma ogli dunida korkeeda intaad saaran tahay wax kastoo kugu soo dhici lahaa waa kugu dhaceen. Inay wax damba kugu dhacaanna ana raalli kama aha, Ilaahayna raalli kama aha, addoomihiisuna raalli kama aha. Weligaa yaa Allaha qurux badnow, weligaa yaa Allaha faraxsanow, weligaa yaa Allaha shidnow, weligaa yaa Allaha luquntaada kor u taag, kartoonadaada yaryar oo miisigaa markay kusoo dhacaan dhag rag aad ka siisid iyo farxadaada ku noolow.
Aad iyo aad. Inta Soomaali Maxmed garabkeyga taa waxba igama halaabayo, insha Allah, mar walbo.
Waxaan ku weydiinayaa, nin waalan miyaan kuula eg?
Maya. Aniga ana eri walbo afkaaga kasoo baxo 100% milyan aa aaminsanaya ku dhahay inta asxaabta ila eh.
Yaa waalay baa isleedahay. Yaa rabay inaan waasho ama waali ii qorsheeyey baad isleedahay?
Asxaabteeda kala bar waxaa liidhahay waa waashtay, ka sabar, waa waalaya. Amin ma amin, ani waxaa aaminsanahay ilaa
Yaa ii qorsheeyey oo dabcay inay igu shaabadayaan waali?
Wallahi dad cadow ku ele waa isdhihi karaa, qof oo wanaagaaga iyo qof wanaagaaga jecel kulley.
Yiri, waxaad tidhahdaa tolkaa dheh, tolkaa.
Tolkaaga mar walba madaxa
Soomaali inaad noqotay oo Soomaali weyn tahayna waan ku faraxsanahay dheh.
Maya, inaa Soomaali weyn weligaaga ahayd, weligaaga Soomaali weyn agteeda ka ahayd.
Qof uu wareysanayo oo interview iga qaadayana adiga ay wareysanayo. Adaa Adiga interview iga qaadaya.
Aad iyo aad. Diyaar waaye, why not? Muhiimadda ma ahan yaa wax kula damacsanay. Cadowgaaga wax walba oo kula damacsan yahay wax kusoo gaaraya ma leh, sababtoo ah waxaa tahay qof wanaagsan, qalbigiisa nadiif ah, qalbiga oo ka xaaran oo qof walba iska aaminayo. Darabna waa kuu soo qoray, haddana waa kula qoray, haddana waa kuleeyahay, qof bini aadan ha aaminin, ama tolkaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga ama qofkoo doona ha ahaado, qof ha aaminin. Daacadnimadaada too much waa adi.
Haddaan qof la aaminin marka see loo noolaanayaa?
Qof aamin, haaf ha aaminin, yani is ilaali. Okay, is ilaali.
Haddaadan dadka aaminin wax yar baan kuu sheegayaa, Saara. Haddaadan dadka aaminin, waxaa leeyahay ninkan baanrooyo qabaa, shaki buu qabaa. Baanrooyana waa xanuun ka mid ah xanuunada
No, no, no. Is ilaali, is ilaali, amin, laakin is ilaali, yani haaf amin, haaf ha isku wada dhiibin ya.
Isadi aw.
Haaf amin, haaf ha aminin. Adi is ilaali, adi is intaa is ilaalin karta is ilaali.
Aw.
Saaro, salaamaya.
Aw Saara.
Soo dhow.
Waa dhawaay.
Saara aw.
Dadkaan oo ilaa ay guriga bisadaa inay keensadaan magacayga u bixinaya ay leedahay tolkaaga dheh, tolkaaga, dadkaaga.
Waxaa la yidhahdaa wallaahi oo billaahi oo tallahi inaan been kuu sheegin, Saara la yidhahdaa.
Mar hore isoo gaartay, mar hore isoo gaartay inay saaro guriga.
Saara.
Cumarow, Cumarow.
Waxaa la yidhahdaa Saara.
Weera soo wacday. Cumarow.
Eedaday baa iskale hay, anay isiisay. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegin, eedaday waxaan ku yidhi
Hadda saaro waa haysataa adiga.
Maya, Saara.
Anaa saaro waa haysataa, laakiin ana Omar ma haysti.
Marka waxaa soo wadaa inaa cirri soo geeto oo aanu bixisin. Waa igu daran tahay, waa akhlaaq xun tahay. Bisadaana hadda guriga ka cayb.
Curi waaba liisoo gedi rabaa, hadda imaado Omar aan bixinaa, waa arki doontaa.
Weere maxaa loo soo qaban waaye oo loo tuura? Weere iyaduna ma islaam waalana guri ku xiran baa.
Cumar Barbar, may maqashaa in adeer? Qolkaaga aniga mar damba laygama tuuri karo. Qofkii aniga tuura waa mida adigu raalli ka tahay daase. Waayo aniga la ii tuuraya naagta idaba dhigatay ha ii soo bararta, dii kale wallahi bilaa TikTok inaynu ku jirayn. Maxaa qolka kaa galay?
Sheeg, sheeg.
Adeer, qolkaaga markaa kuu soo koro waa tuuri kartaa waxa moderatorada ku haya wey.
Agtayda aniga cidna laguma dulmee.
Waa la ii tuuraya.
Adaanba kaa dhiga hadda moderator, yaa ku tuuri kara?
Anigu cidnaba baloogo, cidna ma soo qabta aniga.
Listen, aniga agtayda qofna laguma dulmo.
Laakiin qofkii aniga ii baahan waa ii soo bareeri kartaa.
Listen, listen, Wero.
Ee hadalkayga xasaasiya ka qabay, cuqdada ku jirto reer ahaaneed.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ku soco, boowe.
Aniga sida aan la ii dulmin oo Soomaali Maxamed ay u diiday in la ii dulmo, adigana agtayda laguguma dulmi karo. Moderator baan kaa dhiga. Sharaf iyo karaama.
Aniga Cumar waa walaalkay, marna waarid buu ii yahay.
Aad iyo aad, ku soco.
Come down, come down. Laandheeraa tahay. Ciddii aa istagaashantihiin idinkaa istagaashan, israaraadsada, meelaha isku raaraadsada. Laakiin hadda aniga sharaf iyo karaamaad igula joogaysaa, moderatorna waan kaa dhiga. Adiguna cidna ha tuurin, adigana laguma tuuri karo. Saaroy, eedooyinkay weeye. Markay doonaan.
Anigu dadna Ma tuuro, dadna ma baloogo.
Soo dhawaada dhammaan.
Tolkay weeye. Aan kasoo fakaday weeye, Soomaali weyn uga soo fakaday. Welcome to the system.
Barasho wanaagsan. Eedada oo mukulaasha guriga keentay, salaan khaasa iigu salan oo Saaro u bixisay.
Wallahi Saara la yidhahdaa, sida loo koolkooliyo haddaad arki lahayd halkaa raashin baa
Mar horaa la ii sheegay inay Saaro guriga joogto, mar horaa la ii sheegay.
Eedaday baa iskale, Aamina Xuseen Buure.
Salaan khaasa iigu salaan maadaama Saaro guriga kuu keentay. Anaa hadda oo marana keensado waay.
Maya, Markaas aniga iyo adigaba, markaa aniga iyo adigaba waalidaa nagu caddaanaysa.
Dadaaminkeeni shaarbaha la Hadda baa nugu caddaa, toosaa noogu sii caddaato, anaa saxiixay.
Hal mar waxaan rabaa inaan salaamo gabar aan abti u ahay oo la yidhahda Sihaam, hala iisoo qabto.
Ku darsado bisada marka la koolkoolinayo, sahradii runta ee baaba meesha saarnay ma iyada la koolkooliyo.
Koolkooliskaas ayadaa hore u diiday.
Maya, hadda waa commentiga fiiri horta maanta dhan sidaan.
Arraweela la dardaarantay, waxay tiri waxaa rabtaanna ma rabna dhaha, waxaydaan rabin waan rabnaa dhaha.
Commentiga fiiriya horta, nafti baa naga dhacda saan u qorayn. Fadlan isku soo laabta marka codsiga dadweynaha adigoo fiirinayo. Adii saare waxa waaye waa isugu keeni xiisnay. Wareer commentiga bal soo qora. Waa aad baana idiin salaamayaa. Tiki waa salaamayaa, CR Sara idinkoo dhan.
Dadkii isixrayna aniga tolkay bay ahaayeen, ehelkay bay ahaayeen dadkii isixray. Gabadha aad sheegayso oo aad leedahay gabadha Ciida Gale maxaad usoo hadal qaaday? Abti baanu ahay gabadha. Ilma abtiyo ilma eedana waa nahay. Hooyadeed waa reer Mahad. Ma jeerteen kale inta iska ilowdid, gabar reer Mahadaa dhashay. Gabadha Ciidagale aad sheegaysid aniga dhiiggaygii weeye. Hal habeenana kuma fekerin inaan wax xun ka sheego. Gurigeedana guri aan ku qayilnay ama aan ku baashaalaynay ma ahayne, gurigay deganaayeen bay ahaydoo gabar sharaf iyo karaamo leh oo hooyadeed la joogta weeye. Aniga ma ahayn ninkii waxaas ku hadlayey. Baabullaahi Maftuuxow, haddaad nin raga oo raganimo wax ka yaqaano tahay, Jarmalkaad u joogtaa dhibaatiyo hoog iyo be'e oo waad taqaanaa hoog iyo dhibaatee, ma kaaga sheekaynaye, waad soo tahriibtee. Aniga gabadhaas abti baanu ahay, abtigeed baan ahay, ehelkeed baan ahay. Hooyadeed waa reer Mahad, waana gabar Ciidagalaha, waa runtaa, oo weliba Ciidagalaha sadanadaa bay ka soo jeedaa, kuwa sadanadaa bay ka soo jeedaa. Gabar reer suldaan ah sadanadii bay ka soo jeedaa. Ninkii caayay ee dariiqa taagnaa ee abuurta afka ka sii daynayey ee waalnaa ee qaylinayey aniga ma ahayn, nin la sixray buu ahaa. Ninkii baasaboorkiisa la jeexjeexay ee isbitaalka waalida la geeyey buu ahaa. Intaa haddaada ku qancaynna, dee qof kaloo waalan baad ahayd oo daaqadii soo fuulay. Waana ku salaamayaa, Maftuuxow.